Aqoonsiga Somaliland waxa uu noqday doodaha ugu adag ee miisaska caalamka yaalla 26-kii bishii 12aad wixii ka dambeeyey, markaasi oo gumaystaha Israa'iil uu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland. Dalka Maraykanku waxa uu u yahay saldhig dhammaan dhinacyada kala duwan ee raba in Somaliland nidaamka Trump uu aqoonsado, islamarkaasina uu aqoonsado dowlad madax bannaan oo iyada xuquuqdeeda gaarkaa leh. Haddaba macadada kala duwan ee Somaliland taageere ay ka mid yihiin macadka Heritage iyo sidoo kale macadada kale ee iyagu 10kii sane ugu dambeeyey ku howlanaa qadiyadda Somaliland ayaa haddaba markan waxay bilaabeen qorshayaal ay dadyowga ajnabiga ah kaga dhaadhicinayaan faa'iidada istaraatiijiyada ee Somaliland u leedahay danaha dalka Maraykanka marka la gaadho aqoonsiga. Xilli ku dhowaad dalka Maraykanka iyo xulufadiisu ay taageerayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya 30kii sane u dambeeyey oo ay ka caawinayeen arrimaha la xidhiidha horumarinta dhanka ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha oo dhammaantood laga joogo quusa. Haddaba waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan, islamarkaasina aan bannaanka soo dhigi doonaa muxuu macadka ugu weyn dalka Maraykanku ugu yeedhay xildhibaan Sir Gavin Williams, oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan leh dalkaasi Ingiriiska, horena usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Boqortooyada Ingiriiska, kaasi oo dabcan ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeeya qadiyadda Somaliland. Macadka Hudson oo ka mid ah macadyada waaweyn ee dalka Maraykanka waxa uu leeyahay golayaal lagu falanqeeyo siyaasadda iyo sidoo kale dhacdooyinka siyaasadeed ee kusoo kordha guud ahaan qaaradda Midoobe Afrika, iyagoo si gaara u saara halka ay rabaan diiradda, islamarkaasna saara waxa iyaga danahooda gaarka ay ka dhex arkayaan. Macadkanna waxa uu ka mid yahay macadadii hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku casuumay dalkaasi Maraykanka, halkaasna tiro badan oo su-aalaha ku weydiiyey, islamarkaasina lagu tilmaamo ibafarkii koowaad ee isfahamka Somaliland iyo Maraykanka. Dalka Maraykanka xubnaha ugu badan ayaa ka agdhow Trump, kuwaasi oo qadiyadda Somaliland iyagu aaminsan, waxaana ka mid ah xubno hore oo safiiro iyo sidoo kale wakiillo usoo noqday, saameynna ku leh wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale Aqalka Cad, kuwaasi oo hadda qarka u saaran aqoonsiga Somaliland inay ka gadaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Trump. Haddaba warbaahinta Dhigaal waxay kuusoo turjumaysaa, islamarkaasina ay bannaanka kuusoo dhigaysaa xogihii ugu dambeeyey ee diiradda lagu saaray aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xoojinta taageerada caalamiga ah iyo baahiyaha kala duwan ee waqti xaadirkan ka jira gudaha Somaliland ee ay muhiimadda tahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay xoogga saarto. Si gaar ah waxaan u dul istaagi doonaa kulanka ka dhacay macadkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaran yahay iyo faa'iidooyinka ay Somaliland waqti xaadirkan ka heli karto. Washington, macadka Hudson oo ka mid ah magacyada waaweyn ee dalkaasi Maraykanka, magaalada Washington ayaa lagu qabtay kulan heer sare ah oo si gaara diiradda loogu saarayo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xoojinta taageerada caalamiga ah ee Somaliland loo raadinayo. Xubnahani waa xubno lobby ah oo Somaliland ka taageera qadiyadda, islamarkaasina si gaar ah loogu xasuusto inay goobo badan oo fagaarayaal ah ka difaaceen qadiyadda Somaliland. Sidoo kalena xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray dhammaantood waxay la lahaayeen cilaaqaad wanaagsan, waxaanay gaarsiisan yihiin in ay madaxweynaha Somaliland mid kastaba ha ahaatee, hadday Muuse Biixi ahaato iyo weliba sidoo kale hadday noqoto Cabdiraxmaan Ciro, ay u sameeyaan madalo lagu weydiinayo su-aalo marka ay tagaan wadamada reer galbeedka. Madaxweyne Biixi sanadii 2020kii Maraykanka ayaa uu tegey, si weyn baa lagu soo dhoweeyey. Sidoo kalena xubnaha sare ee aqalkaasi komitiga ayaa uu la kulmay, halkaasina waxay ka weydiiyeen dabcan su-aalo badan oo tirabeel ah. Haddaba kulankan waxaa dheeraad ku ah markan oo Maraykanka tegay xildhibaan Gavin Williams oo hore usoo noqday dabcan wasiir hore oo gaashaandhigga oo dalkaasi Boqortooyada Ingiriiska ah, sidoo kalena qadiyadda Somaliland ah shakhsiyaadka duuliya ee inta badan iyagu u arka in Somaliland la ictiraafa in ay tahay xaq dastuuri ah oo ay Somaliland xaq u leedahay. Waxaana ka qayb galay Sir Gavin Williams oo hore usoo noqday wasiir, muddo dheerna u ololeynayay aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale Richard Pham, danjirihii hore ee u fadhin jiray Maraykanka dalalka ku yaala Africa, kana mid ah diblomaasiyiinta taageera qadiyadda Somaliland, oo dabcan toddobaadadii ugu dambeeyey warbaahinta Aljaziira waxaa beerka ka garaacay ninka lagu magacaabo Tibor Nagy oo hore usoo noqday mas-uul sare oo Maraykan ah oo Ethiopia u fadhiyay sanadadii 2000 iyo sidoo kale 2000 ilaa 3dii. Waxa uu muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay xilligan ugu fashilantay guud ahaan arrimaha nabadgelyada, taabadelkeeda loo baahan yahay in la taageero kuwa iyagu u janjeera dhanka dimuqraadiyadda ee taabagelinaya dowladnimada dhammayska tiran, Somalilandna ay buuxisay dhammaan shuruudihii kala duwanaa ee dowlad lagu noqonayay, taabadelkeedana aanay jirin in Somaliland markii hore ay ka ahayd qayb Soomaaliyada hadda la sheego inay kala go'aysa.
Sida ay dabcan warbaahinta Somaliland ee gudaha iyo sidoo kale caalamiga tilmaamayaan, 26-kii Disembar Israa'iil ictiraafka ay Somaliland siisay iyo xafiiska Somaliland ee Maraykanka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa sare u qaaday dhammaan dadaalada diblomaasiyadeed ay ka wadaan gudaha dalka Maraykanka. Waxaanay muujinaysaa dhammaan sida ay xilligan Somaliland ugu helan tahay fursadaha waafiga ah ee yaala dalkaasi Maraykanka. Dhanka Trump, waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey carabkiisa laga maqlay Somaliland, isagoo si cad u sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad muhiim ah, islamarkaasina ay taallo miiskiisa oo uu dabcan ka eegayo xagal kasta oo danta Maraykanka faa'iida ugu jirta. Taa beddelkeeda, xubnahan ayaa si weyn waxay u bilaabeen dhammaan in ay hadda bilaabaan gorgorton iyo sidoo kale gucul orod loogu jiro dabcan aqoonsi raadinta Somaliland. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxay qabsatay xubno kale oo iyagu la mid ah kuwan ay dowladda Somaliland qabsatay, islamarkaasina lobby ah oo dabcan ku qancinaya dalka Maraykanka inuu iska dhaafo Somaliland, taa beddelkeedana xoogga uu saaro inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taageero, taa beddelkeedana aanu gebi ahaanba ka goosan deeqaha caydta ah ee uu siiye la xidhiidha arrimaha ammaanka, xilli uu Trump ku dhawaaqay inuu jarayo dhammaan caawimadii ama kaalmadii uu siin jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay si mug leh ula shaqaynayeen macadka cilmibaadhista ee warbaahinta. Kooxdan oo ololeysa xarumaha ayaa go'aansaday siyaasadda si ballaaran u taageera Somaliland fagarayaasha siyaasadda Maraykanka. Diblomaasiyiintan xeeldheerayaashan ka qayb gala kulankaasi ayaa hore ugu baaqay Maraykanka inuu aqoonsado islamarkaasina xiriir iskaashi uu la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal dimuqraadi ah ku yaala gobolka Geeska Afrika. Xubnahan intooda badan waxay ku abtirsadaan xisbiga hadda dalka talada Maraykanka haya. Taa beddelkeedana waxay ku qancinayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la joojiyo taageero kasta oo la siiyo Xamar, taa beddelkeedana la qaato qorshe kasta oo lagu horumarinayo isfaham wax wada qabsi ku dhisan oo Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Maraykanka dhex mara. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan halkii sano ee hogaamiyaha hadda jooga xilliga waqtigiisuna uu ku eegyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu muujiyey dadaal badan oo siyaasadeed oo u qalma in ay Somaliland dalkii ugu horreysay ee caalamka ictiraafka hesho. Wixii warar dhacdooyin ah iyo sidoo kale warbixinaha soo kordha, Dhigaal News kaga xidhno halkan. Aqoonsiga Somaliland waxa uu noqday doodaha ugu adag ee miisaska caalamka yaala 26-kii bishii 12aad wixii ka dambeeyey, markaasi oo gumaystaha Israa'iil uu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland. Dalka Maraykanku waxa uu u yahay saldhig dhammaan dhinacyada kala duwan ee raba in Somaliland nidaamka Trump u aqoonsado, islamarkaasina uu aqoonsado dowlad madax bannaan oo iyada xuquuqdeeda gaarkaa leh. Haddaba macadada kala duwan ee Somaliland taageere ay ka mid yihiin macadka Heritage iyo sidoo kale macadada kale ee iyagu 10kii sane ugu dambeeyey ku howlanaa qadiyadda Somaliland ayaa haddaba markan waxay bilaabeen qorshayaal ay dadyowga ajnabiga ah kaga dhaadhicinayaan faa'iidada istaraatiijiyada ay Somaliland u leedahay danaha dalka Maraykanka marka la gaadho aqoonsiga, xilli ku dhowaad dalka Maraykanka iyo xulufadiisu ay taageerayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey oo ay ka caawinayeen arrimaha la xidhiidha horumarinta dhanka ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha oo dhammaantood laga joogo quusa. Haddaba waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan, islamarkaasina aan bannaanka soo dhigi doonaa muxuu macadka ugu weyn.